Ummad baynu sharciga waynan ku dhaqannaa, haddii kale ma hagaagayso. Waxa weeyaan hadhowto waxay noqonaysaa wax kastoonu qabanayn suuqa laga maamulo. Hadalku aad ay runtaa wanaagsan in laga sheego. Waxa weeyaan markaan waxaan leeyahay wax waliba waddanuu samaysan, wixii khilaafadii maxkamadaha jira, wixii lagu murmo maxkamad dastuuriya jirta oo caddaynaysa, wixii dowladda laga tabanaya baarlamaan baa jira. Oo dee baarlamaanka in waxa loo doortay inay xukuumadda dee sharcigana dejiyaan, xukuumaddana ay la xisaabtamaan. Waxa weeyaan horta cid waliba waajibkeeda inay gudato ayay waddadeeda ay martaa ku habboon. Baarlamaankana waan la hadlaya, qodob kale baarlamaanka ka hadlaya. Baarlamaanka waxa weeyaan waa labada aqaloo isku jira. Waxa weeyaan way qaybsameen. Baarlamaanka waxa weeye inuu noqdo dee magac qur uu leeyahay, waa baarlamaankii Somaliland, waa laba aqal, golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Labadoo isku duubana baarlamaan baynu u bixinay. Golaha wakiiladu, golaha guurtidu dhaqanka iyo nabadgelyada xasay ku shaqo leeyihin, laakiin golaha wakiiladu iyagaa ku shaqale dowladda wixii quseeya oo dhan. Marka waxa weeye golaha wakiiladu dee waxaa nasiib darraa iyagiibaa sidii carruurtii suuqa joogtay laba u kala jabay, oo qaarna ay raaceen xisbiyadii mucaaridkaa, qaarna dhinacii xukuumadda ay ka soo jeesta, oo iyagiibaa feedhis la dhacaya, jaariya iyo caytamaya, bannaanbixii hore ka soo raacaya. War waa ceeb bay ku tihi baarlamaanka. Baarlamaanku waa mid qura, magac quruu leeyahay, xal quruu leeyahay. Wixii qaldanee xukuumadda ku qaldantay ama ku qaldayay, halkaa fagaara waxaa loo sheegay inay bartaa ku xisaabtamaan oy halkaa ka soo jeediyaan. Markuu hadlaya mudanayga xaqaa hebel hebel hebel, anigu waxaa noqonaya waxaa iyo waxaa iyo waxaasu ku qaldan yihin, waa tuug iyo waa kan iyo waa dhaqankii suuqdiga aanay hadalkoodu noqon. Inay qaybsamaanna maaha. Baarlamaanku war sidii laydiin doortay ee laydiin dhaariyey ee laydiin soo xulay dadka ugu shaqeeyo ugu abaalguda, laakiin ha kala jabina oo mucaarad iyo muxaafid midnimadiinnana ilaaliya, doorkaa leediinna dalka ha qaybsamina. Hay'addii ugu saraysaa jirteen ayaa tihiin saddexda bodho ee dalka xukuma, fulintii oo madaxweynuhu madaxgii golaha wasiirada, garsoorkii oo maxkamadii iyo baarlamaankii. Saddexdii xubnood ka midii tii ugu weynayd baa ta ugu ballaarnay. Dee sida laydiin doortay ku shaqeeya oo baarlamaanada adduunkiisa u dhaqmaan u dhaqma, laakiin laba kooxood oo yaroo ciyaalo kubad ciyaaraya ha u eeganina. Talaad intaasaan idinkula taliya baarlamaankana.